Waa kuwii aanu xabadda barnay ayaa annaga xabad nala soo doonanaya, guryahayga xabad la iibinaya. Waa dunida khursaban, waa la yaab. Waa dadkaanu xabadda barnay annagu ayaa guryahaygii maanta xabad la soo doonanaya. Warana kalifina baan leenahay, walaalayaal.
Waxaan ka codsanayaa dhallinyarada inaad gacantiina ku jabisaan kuwa heesaha iska soo duubaya intay habeen rasaas ku rideen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlana Maxamed, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Amaa bacdu, ugu horreyn waxaan salaamaya bahda saxaafadda maanta nagu soo booqatay hodheelka Cusub. Mar labaadka waxaan salaamayaa mujtamaca iyo taageerayaasha xusbiga Wadani meel kastoo joogaan gudayo dabadba, gaar ahaan caasimadda. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay wakhti yar baa inoo hadhay, hala samro, hala xajisto, hala dadaalo, nabadgelyada hala ilaaliyo. Dadka doonaya in doorasho dib u dhacdo ee mushkiladaha dalka ka wadana laga feejignaada ayaan leeyahay. Midna waxaan gaar ugu dirayaa falkii, waxaan aad u cambaaraynayaa falkii habeenkii dhawato ka dhacay degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey iyo Maxamuud Haybe. Raggaasi rag la soo diray oo maalintii ay Kulmiye u lahaa bay ahayd, habeen hore ahayd. Rabshad baan bay ka sameeyeen xaafadda labada xaafadood, iyagoo wadan lahaa inay isku dhacaan labada xaafadood ee Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax. Waayo waxay ka soo bilaabeen isgoyska Star, isgoyska Siinayna waa ku keeneen xabaddii, iyagoo iska dhigaya laba ciidan oo iska hor yimi iska dhigaya. Arrintaasi waa fashilantay, waxba kaba jiraan. Waxaan ku uri iyagay wax dee cid dhaawaca mooye cid ay waxyeeleen oo kalena ma jirto. Waxaan ummadda reer Somaliland iyo gaar ahaan reer Axmed Dhagax u sheegayaa, fartaasi waa fartii Calan Casto ay ku bilaabi jirtay xiliyadan oo kale markay gaadho inay ku maran habaabiso doorashooyinka. Waxaan idiin sheegayaa 17kii waa aragnimadaynu ka qaadanay Calan Casta iyo raadadkeeda waa garanaysaa, walaalayaal. Falkan habeen hore dhacayna waa fal bilowa, fal arrin bilowa weeyaan oo barnaamijyo kala dambeeya oo rajiimka Kulmiye iyo Calan Casta ugu talagaleen nabadgelyo inay ku khalkhaliyaan, weliba khaasatan ay ku soo abbaarayaan ama bartilmaameed ay u tahay labadeennan xaafadood inay isku dhuftaan iskana hor keenaan. Waxaan leeyahay reer Axmed Dhagax iyo reer Maxamuud Haybe ha feejignaadaan, dhan ha uga soo wada jeedaan. Waad arkaysaan inamada yarar ee hebeeyeysan ee beelnimada ku socda ee soo weeraraya xaafadeenni. Waa kuwii aanu xabadda barnay ayaa annaga xabad nala soo doonanaya, guryahayga xabad la iibinaya. Waa dunida khursaban, waa la yaab. Waa dadkaanu xabadda barnay annagu ayaa guryahaygii maanta xabad la soo doonanaya. Warana kalifina baan leenahay, walaalayaalo. Dadkayaga iyo carruurtayada iyo maatadayada ha kalifinaya, dhallinyaradayada ayaanu leenahay, walaalayaal. Halkiina iska jooga, doorasho ololihiina maalintiina wata. Waxaa kaloo dhacday in taliyihii saldhigga Axmed Dhagax, Kayse Suudi Caraale, uu u xidhan yahay falkaas, kadib markii uu raadiyaha ka hadlay uu yihi arrintaas saa weeye, uu warbixin raadiyaha ka sheegay inuu ninka nimankaasi ay yihiin niman sheeganaya sirdoon oo waxaan ku uu wato ina Muuse Biixi, inay soo galeen xaafadda noocan samaynayaan. Markuu sheegay wuxuu ku xidhan yahay Kayse Suudi taliska guud. Waxaan leenahay jananka ciidanka iyo xukuumadda leenahay sida ugu dhaqsaha badan loo soo daayo taliyaha saldhigga Axmed Dhagax, Kayse Suudi Caraale. Haddii la soo dayn waayo oo nabadgelyada aanu ka shaqeyna ka shaqayn weydaan, waxay tegi doontaa meel kale oo aydan ka xaajo celino, annagaas ilaalin doona. Wax badan baa isbedela, dowladnimadii iyo sawirkeeda meesha ka bixi doona. Cidda ka saartan idinkay noqon doontaa. Annagu amnigeega waanu sugaynaa, waanu ilaalinanaa. Dadweynaha xaafadda ku nool waxaan leenahay ha feejignaada, iska ilaaliya wixii cadowha meel idinka soo abaara. Sidii maalin habeenkii dhawaataa sooga caabideen, imikana sooga caabideen leenahay, walaalayaal. Xukuumaddana waxaan leenahay haddaydan ka dayn tallaabadaa oo taati ku xigta la qaado, wixii ka yimaada idinkaa ka mas-uula. Taliyaha ciidanka waxaan leeyahay, taliye, adaa ka mas-uula nabadgelyo darrada iyo xasilooni darrada halkaa ka timaada. Soonadaa baan ku leeyahay taliyaha saldhigga meesha aad ku xidheen ee tidhahdeen sideed u soo qaadaa ina Muuse Biixi. Ina Muuse Biixi dee leen waa shaksi biniaadana oo ummadoo kale kama samaysana, dee wax aan biniaadanka ka duwan kama samaysana. Isigii ciidankiisaba waa la iska celinayaa. Taliyaha ciidankuna ee saldhigga Axmed Dhagaxna wixii loo xil saaray ee aad u dhiibateen, taliye, ayuu waajibkeeda gudanayay. Hore ugumaydaan darin de wixii ina Muuse Biixi ciidanku wato, hore ugumaydaan sheegin baan filayaa. Haddii dee ay saa tahay bileyska ninkii ka hor yimaada falalkaa waxaan ku la qabanayo. Intaa waxaan ku dhaafayaa taa, hala feejignaada baan leeyahay. Waxaa kaloon cambaaraynayaa arrin halka ka dhacday oo xaafadda 31-ka May oo ah dhul dad shicibi leeyihiin oo ciidanka militarigu ama taliya Doolaal uu sili kaga xidhay oo xorada ciidanka kaydka godadka rasaasta Ee buurta Ayaxa ku taalla ayaa waxaa dhacday in taliyahaasi uu naga qaaday dhul aniga iyo ragan ku jiro. Dhulkaa uu naga xayndaabtay, xayndaabkii military uu ku xidhay, waabana ku ixtiraamno. Waxaan mar haddii xero ciidan laynooga dhigay oo taliyaheeni waxaan ku uu naga xayndaabay, faraha laga qaado. Dib baa nooga istaagna. Waxaa dhacday dhulkii in la yidhi waa la iibiyey, Muuse Bixi baa iibiyey, niman ganacsataa ka iibiyey. Waxaan leenahay arrintaa laga feejignaado. Wixii ka yimaadana ciddii falkaa geystay baa kule. Ganacsadaha fariin baan u dirayaa, kale waan iibsada far baan u dirayaa. Niman Araba baynu nay, Arabna wuu siqaana, Arab xoola lama kala tegaya adeer. Dhulkaasi wuxuu ku dambayn doonaa ninba tacabkii tole kamal, nin bali wuxuu baloorku lahaa ayuu qaadan doonaa. Haddaydan faraha ka qaadin oo aydan dib uga noqonin, nalala eegan maayo annaga hantidayada in waxanku lagu qaato maalinta ololaha. Waxaan leeyahay dadweynaha iyo shacabkii lahaa meeshana feejignaada, istaan bay ku ahaada, meeshiina u soo taagnaada, wixiina ilaashada. Mujtamaca xaafadda ku nool waxaan leeyahay walaal feejignaada, nabadgelyadiina ilaaliya. Ciddii khalkhal gelinaysa, burburin ku samaynaysana, walaalayaal dhan ha looga soo wada jeedo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mid wuxuu daaran yahay waa baaqaan u jeedinaya dhallinyarada beelaha Axmed Dhagax iyo dega 31-ka Mey. Dhallinyarada waxaan leeyahay cid waxba inama yeelin, cidina iskuma keendayi karto, cidina idinma bootayn karto. Ujeeddada keliya la leeyahay waxa weeyaan in lagu ciyaaro nabadgelyada. Innagu dagaalkeennu waxa weeyaan in aynu ka codayno Kulmiye iyo kuwa xabadda sita, goordhowna aynu xabadda iyo aynu ka qaadno. Markaynu xilka ka dejinno ayaynu nin walba waajibka aynu ku leenahay ka gudanaynaa. Laakiin 12-ka cishe inoo hadhay yaan la idinku dayin in arrintaa la idinla badheero oo dagaal la idinku kalifo. Waxaan idinka baaq dheer idinku dirayaa kuwa dega Tog Dheer iyo kuwa dega gobolka Hawd iyo kuwa dega Hargeysa, dhammaan beelaha aan tilmaamay. Waxaan ka codsanayaa dhallinyarada inaad gacantiina ku jebisaan kuwa heesaha iska soo duubaya intay habeen rasaas ku rideen. Jawaabtiinnu ha noqoto codka oo kaga saartaan halka ay ku faanayaan, dabeetana nin walba inaad dooxa ka heshaan marka ugu dambaysa. Taas waa taa, waa baaqayga labaad ayaan imikana bilaabaya. Waxaan leeyahay shalay ololihii waxaa ka hadlayay wasiir aan aad u jecelahay. Wasiirkaasi wuxuu ku celceliyey kuwanaynu biyaha wada leenahay, kuwan ayaynu biyaha wada leenahay. Waxba kama jiraan hadalka ah. Ciise Kayd waxaan leeyahay mas-uul baa tahay aan aad u jecelahay, weliba aanu faamili lahayn, digtoor baa tahay dadka u dhexeeya. Ismaan lahayn Kulmiyaa adeegsan ama kelmad wax yeelaysaa loo diri doonaa ismaan lahayn. Waxaan lahaa waa islahaa waa nin maalqabeena, waxaan islahaa waa nintiisa isku maamuli kara, waxaan islahaa waa nin Arab xukumi kara. Waxaan ku leeyahay Ciise Kaydow, godob ha qaadanin, ganacsadaa tahay, godob ha qaadanin. Maanta dani uguma jirta reerka halka aad ugu baaqayso, waxaad dadka u sheegaysaan waxba kama jiraan. Waxaan ku leeyahay kuwa habeen hore rasaasta la dhacaayey maatidayada ayaad leedahay ceel baa inaga dhexeeya oo bah baanu nahay. Taasi waa been, bah ma nihin, waxna nagama dhexeeyaan Muuse Biixi iyo Calan Casta, wax allo wax naga dhexeeyaa ma jiro. Muusow waxay soo gaadhay xawla qarqarihii, toobaddana Ilaahay ma aqbala markay halkaa marayso. Deg baanu ku leenahay, deg. Way ku dejinayaan Axmed Dhagax iyo cidda ka soo jeedaa, waxay kaa dejinayaan xilka, waanu kuu garan weyney, deg deg baanu ku leenahay. Dhallinyarada Somaliland waxaan ugu baaqayaa dhammaanteed intay ka tala leeg tahay, Maadaamuu baaqii hore ahaa xaafaddii qalaasuu ka dhacay, dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa: haddaad mustaqbal doonaysaan, haddaad doonaysaan inaad wada noolaataan, haddaad doonaysaan inaad qabyaalad ka baxdaan, haddaad doonaysaan inaad meel isugu timaadaan, haddaad doonaysaan inaad qurux badataan, haddaad doonaysaan inaad daara dhisataan, Muuse Biixi iska rida.